Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha Julaay 15, 2024. Waxaan horay dadka gobollada waqooyi degan u sheegay in barnaamijkan Gufaaco mar walba uu yahay mid diidan dulmiga. Horena aan u sharxay kelmadda dulmi laba macno inay leedahay: xadgudub iyo gardarro. Somaliland waxaa ka jira xadgudub iyo gardarro beelaha dhexdooda. Waxaa jira koox mar walba xisbiyo wareega leh, maanta xisbiganay ku jiraan, bari xisbi kaley ku jiraan. Anad moodo shacabka gobollada waqooyi in loo heshiiyey. Waxaana inoo muuqataa mar walba waxaa yimaadaa khilaaf ku saabsan jabhad. Waxaa baryahan hadalaynta faraha badan leh jabhadda Awdal State Movement. Waxaa kaloo iyadna Hargeysa baxay jabhad uu leeyahay beelweynta Arab. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, si aan uga warrano xog warsi oonu xaqiiqdan u hubino, waxa aanu waraysanaynaa afhayeenka beelaha Arab oo Arab Weyne, Aadan Xandulle, oo ku sugan dalka Ingiriiska. Aadan, waxaad nooga warantaa bal jabhaddan la sheegay yay u hadlaysaa, sideed u aragtaa? Bal nooga waran arrintaa iyada ah, maxayse tahay ujeedooyin? Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco, Radio Borame, Somali Can TV, oo anigoo tabaqtiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu lilahi calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam, ama bacdi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Radio Borame and Canadian TV, Xamud Suldaan, aada iyo aad baan ilahay marka hore ku salaamaya, waana mahadsantihiin xiriirka runtii ila soo samayseen. Thank you so much. Haddii aan kaaga waramo xaaladda jabhadda ama aan isdul taago, runtii niyow waxa weeyaan jabhadda aad moodo in uu madmadow badani runtii ku jiro oo aan caddayn meelaha laga diray, balse dadka qaarkood ay inta badan leeyihiinba xukuumadda jirta ee Kulmiye ayaa ay dirtay. Waayo, sababtoo ah xaaladaha loogu sababeeyey in ay xukuumaddu dabada ka riixayso ama ay dirtay waxaa ka mid ah tiirarka ay cuskanayaan marka ay hadlayaan, oo aada moodo runtii inay ka hadlayaan un xisbigan mucaaradka ah ee Waddani, ama aada moodo uun dhalinyaro mar hore buur gashay un inay ka hadlayaan. Runtii beesha Arab ee aan afkeeda ku hadlayo xaq badan ayaa ka maqan, dulmi badan ayay kula kaceen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye 14-kaa sannadood, haddii ay mashaariic horumarineed tahay, haddii ay maxaa la yidhaahdaa xusbiyadoodii sidii Xaqsoor iyo Horseed iyo wixii lamidka ahaa ay tahay. Runtii beeshu tabasho fara badan oo ay ka tirsanayso xukuumadda Kulmiye 14-kaa sannadood way jirtaa. Dareenka taban ee aanu bulshadayada iyo dadka iyagaa la qabno in ay wax badani ka maqan yihiin beelweynta Arab oo lagu dulmay xukuumadda Kulmiye, waanu iyada hadal kama taagna oo waanu isku wada waafaqsannahay. Aniga laftayduna waan dee dareensanahay oo waan ogahay, aniga oo afkoodii ku hadlaya, xuquuqdoodana xaalad kasta oo ay ku raadsan karaan in ay ku raadsadaan waa ku taageersanahay. Laakiin Dee jabhado ay cid kale dabada ka riixayso oo cid kale jeeda looga dhigayo oo la doonayo in muddo kororsi iyo wakti lumis lagu helo iyo doorasho is-hortaag lagu helo oo lagaga faa'iidaysto in beelo kale la isku garaaco. Runtii taa kolley raalli kama nihin. Dhammaan beelaha Somaliland wada degan in ay maaragtay nabad ay ku wada noolaadaan baanu jecelahay, in ay wax wada qabsadaan baanu jecelahay, in la iska hor keeno iyaga iyo in iyaga hub la isugu dhiibo midnaba raalli kama nihin. Balse xuquuqda arabnimo ee ka maqan Arab, haddii ay nimankaasi yihiin jabhad oo aanbabaxaya dulmiga xaqsoorkii hore lagula kacay iyo dulmiga horseedka dambe lagula kacay iyo daalinimada iyo xukuumadda fashilka ah ee xaaladda ay waddanka gaadhsiisay nimanka dhiidhiyaya haddii ay yihiin, waa taageersanahay, cid walibana waa taageeraysaa. Laakiin haddii ay xaaladdu tahay jeedal cid lala dhacayo ama ay cid kale oo dana gaara lihi ay ku fushinayso oo baalmarsan xaqiiqada dhabta ah ee arabnimada iyo xisbinimadoodaba baalmarsan haddii ay tahay, waa ka soo horjeednaa. Cid kasta oo ay qadaf iyo dhibaato gaadhsiiyeenna waanu ka raali gelinaynaa. Waayo sababta oo ah waxa aanu ku dareemaynaa in ay had iyo jeeraale cid kale ay dabada ka riixayso. De wax waliba waxay leeyihiin tiirar ama yacni topic. Kolkaa waxaad moodaa had iyo jeeraale topiga ay ka hadlayaan ama tiirarka ay cuskanayaan ee ay had iyo jeeraale dagaalkooda iyo mincaaradnimadooda iyo jabhadnimadoodaba ay u cuskanayaan in ay tahay uun cid baa buur gashay, cid baa koonto wax loogu xidhay. Lagama hadlayo ciddii koontada ugu xidhay. Ninka mincaaradka wuxuu yidhi nin daad qaaday xumbe cuskay, nin daad qaaday xumbe cuskay. Nimankan waa mincaarad. Xaalad waloo ay u marayaan iyo dariiq waloo ay u marayaan mincaaradnimadooda iyo waxdooniinkooda xaq ayay u leeyihiin. Xukuumaddu dee haddii ay ka yeeshay, dee xukuumadda inay Arab la xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ayaan majaraha laydinka luminin. Cidda aad leedihiin ama buur bay gashay ama koontaa loogu xidhay ee Garxajis ama xusbiyada mincaaradka oo cidda ugu xidhay maxaa uga hadli weydeen? Waxaad moodaa isha iyo fartuba in ay meel gaarahu runtii lagu fiiqayo. Waxaan leeyahay xaggaa idinkama jirto Arabowe, waxay idinka jirtaa oo xaqiiqadu ay taallaa meesha laydinku dulmeeyey 14-ka sannadood ee hore xisbigiinii hore loogu riday, ee ka dambe imika la doonayo in aakhiro loogu raarido, ee xuquuqdiinii asaasiga ahayd oo dhan meesha lagaga saaray. Ayay fiicnayd inaad tooshka ku ifisaan. Cid waloo dhalinyaro kasta oo Arab ahoo qurba joog iyo qolqol joogibana waxay idinku taageeri lahayd idinka oo mowqif Arab oo caddaana iyo xaqiisa iyo xuquuqdiisa u baadi doonaya, isna berbertaagaya ururkooda iyo arabnimadoodaba isberbertaagaya, wixii xukuumadda kaga maqana rag u raadinaya haddii aad tihiin, you welcome. Haddii kale oo ay Muuse iyo inanka ahin dabada idinka riixayaan, dana gaarana idinku fushanayaan, beelo kalena doonayaan inay Arab iyo beelo kale ay madaxa isu geliyaan oo dabeedna ay danahooda ku fushadaan, no, qolataas mid suuro gelaysa maaha. Clipka kolley waan dheereeyey walaalo Xaamud,